Miisaaniyaddii ugu badnayd muddo 30 sano ah ayaa maalintii shalay waxaa ku dhawaaqay xoghayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Rishi Sunak. Miisaaniyaddan oo ah tii ugu horeysay ilaa iyo xilliga ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay taabanayso qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in miisaaniyadani ay tahay tii ugu horeysay dowladda cusub uu markaas hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Boris Johnson. Miisaaniyadan oo markaasi aan isku dayay in aan si gaar aan u eego qaybaha aan isleeyahay bulshada waddankan Britain aad iyo aad ayay kaga faa'iidaysan doontaa ayaa waxa ugu horeeya dhanka canshuurta, siiba National Insurance Contributionka oo hore uu ahaan jiray 8632 pound oo lacagta waddankan Britain oo haatan la gaarsiiyey ilaa iyo 9500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale xogayaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay qiimo jebin doonaan batroolka gawaarida lagu isticmaalo, islamarkaasina ay jebiyeen ilaa iyo 58p ama 58p lacagta waddankan Britain, taas oo reeraha waddankan Britain ku nool ay baajin doonaan ama ay save garaysan doonaan sanad waliba ilaa iyo 60 pound oo lacagta waddankan Britain. Waxaa kale uu ku dhawaaqay in xanuunka loo yaqaano coronaviruska ay ugu talagaleen dowladda waddankan Britain ilaa iyo 30 bilyan oo poundka lacagta waddankani. Waxa uuna sheegay in xanuunkani ay dowladda ay diyaar ay ugula yihiin wasaaradda caafimaadka in ay si wanaagsan ay kaga hortagaan, islamarkaasina la soo saaro daawooyinka looga hortago xanuunka coronaviruska. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka NHS ta ayaa waxa uu u ballan qaaday lacag gaaraysa 60 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo markaasi lagu soo saari doono dhakhaatiirta nurse-ka loo yaqaano oo gaaraya 50,000 oo qofood. Sidoo kale waxa uusan wax ka bedelin gaaska iyo elektrikada lagu isticmaalo guryaha waddankan Britain. Uu sheegay in qiimahooda uusan hab yaraatee wax uusan ka bedeli doonin. Dadka sigaarka caba ayaa waxa uu sheegay in uu kordhiyey canshuurta, islamarkaasina ay ku dareen 27p oo lacagta waddankan Britain. Baakada sigaarka ee 20-ka xaba ku jirta ayaa qiimaha waxa uu gaarsiiyey, ama qiimaha hore waxaa loo iibin jiray 12 pound iyo 46p, haatanna waxaa la gaarsiiyey 12 pound iyo 73 pence oo lacagta waddankan Britain. Dhanka guryaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay dowladda ay ugu tala gashay in la dhiso guryo gaaraya 70,000 oo guryaha loogu talagalay bulshada ku nool waddankan Britain. Lacagta ay markaasi u qoondeeyeen ayaa waxa ay gaaraysaa 12 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, Rishi Sunak, waxa uu ku dhawaaqay in broadbandka bulshada waddankan Britain ay isticmaalaan, siba internetka, xawaarihiisa la gaarsiin doono ugu yaraan 95% bulshada waddankan Britain ku nool. Waxay uguna talagaleen lacag gaaraysa 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu sheegay 550 milyan oo lacagta waddankan Britain loogu dhisi doono degmooyinka ku heeran magaalooyinka waaweyn ee waddankan Britain signalada taleefanada mobilada. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in jidadka ku yaala waddankan Britain dib u habeyn lagu samayn doono, lacagta ay ugu qoondeeyeenna ay gaarayso 27 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale waxa uu sheegay in jidad cusub oo la dhisi doono ay gaarayaan ilaa iyo 4000 oo mayl oo ah jidad cusub oo waddankan Britain ay dib u habeyn doonaan. Dhanka fatahaadyada biyaha waddankan Britain oo sanadkani ahaa sanadkii ugu roobab ka badnaa ee muddo aad u fog kadib ayaa dowladda waxay ugu tala gashay 120 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaas oo lagu dayactiri doono guryihii dhibaatada weyn ay ka gaartay fatahaadda webiyada. Sidoo kale dhanka waxbarashada ayaa waxa uu sheegay in caruurta da-dooda ay u dhexayso 16-ka ilaa iyo 19.
10 jirka laga dhisi doono dhanka xisaabta, islamarkaasina iskuul weliba ay gaarsiin doonaan lacag gaaraysa 25,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain, oo sanad waliba oo ardayda waqtiyada ay galaasyada ka baxaan kadib la siin doono cashiro dhanka xisaabta. Waxa ayna ugu talagaleen ugu yaraan 30 milyan oo bawnka lacagta waddankan Britain, laakiinse gebi ahaan lacagta ugu talagaleen muddada 5ta sano ayaa waxa ay gaaraysaa 1.5 bilyan oo bawnka lacagta waddankan Britain. Dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale in ay kordhin doonaan lacagaha la siiyo shaqaalaha waddankan Britain, oo haatan la gaarsiin doono saacadiiba 10 baan iyo 65 b oo lacagta waddankani. Arrintan oo runtii si wanaagsan ay usoo jiidatay dad badan oo ku nool waddankan Britain, siiba ku shaqeeya lacagta aad u yar, maadaama maciishada waddankan Britain ay cirka ay isku sii shareerayso. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in ay miisaaniyadani ay tahay miisaaniyaddii ugu badnayd ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1992dii, islamarkaasina ay ugu talagaleen bulshada waddankan Britain si aysan dhibaato dhanka dhaqaalaha aysan ugu imaanin markii ugu horeysay oo ay dowladda waddankan Britain ay si rasmi ay kaga baxeen ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Maadaama xanuunka loo yaqaano coronavirus aad moodo inuu caalamka uu ku sii fidayo, ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu habeenkii xalay uu ku dhawaaqay laga bilaabo habeennimada Jimcada in aysan diyaarado aysan ka imaan karin qaaradda Yurub. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in waddanka Britain uusan ku jirin, laakiinse 27da waddan ee kale ee qaaradda Yurub diyaaradahooda aanan loo ogolaan doonin in ay soo galaan hawada waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in wadamadaasi ay xuduudo ay leeyihiin, islamarkaasina aad moodo in xanuunka coronaviruska uu aad ugu sii faafayo. Sidaasi darteeda ayaa waxa uu sheegay in muddo 30 maalmood ah ay eegi doonaan dadka ka imaanaya qaaradda Yurub in ay markaasi wax ay ka bedelayaan xanuunka aad moodo waddanka Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey in isteedyada kala duwan lagu arkayo dad xanuunsanaya. Laakiinse waxa uu sheegay in dadka inta badan xanuunkana uu ku dhacay ay yihiin dad kaga yimid qaaradda Yurub. Sidoo kale waddankan Britain ayaa waxaa maanta la filayaa in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo hogaaminaya guddiga gurmadka degdega xilliga lagu jiro xaaladaha adag ee lagu magacaabo Cobra uu ku dhawaaqi doono go'aano cusub oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa bulshada ku nool waddankan Britain. Xanuunkan ayaad waxaad moodaa in uu waddanka uu kusii yaro faafayo. 24tii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa xanuunkana lagu arkay ilaa iyo 87 qofood. Sidoo kale dadka gebi ahaan ilaa haatan uu xanuunkaasi ku dhacay waddankan Britain ayaa waxa ay gaarayaan 460 qofood, sideed qofoodna way u geeriyoodeen. Magaalada London oo ah magaalo madaxda waddankan Britain ayaa dadka xanuunkani ku dhacay haatan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 104 qofood. Dowladda waddankan Britain ayaa bulshada waxa ay wargelisay in ay markaasi waxa ay wargelisay in ay ku dadaalaan nadaafadda, siiba dhaqitaanka gacmaha. Waxaa kale dowladda inta badan ay bulshada ay wargelinaysaa in aanan gacmaha la iska salaamin, islamarkaasina isku dayaan bulshada in ay iskarantiilaan haddii ay markaasi dareemaan xanuunkani oo sida duriga oo kale ah, in aysan guryahooda aysan kasoo bixin. Qodobada kale oo ay dowladda hore ugu dhawaaqday ayaa waxaa ka mid ah in uusan qofka uusan tegi karin dhakhaatiirta reeraha ay leeyihiin ee loo yaqaano GP-yada iyo isbitaalada. Xanuunka haddaad dareento, fadlan waa inaad wacdaa 111 oo ah taleefanka ay dowladda ay ugu tala gashay haddii ay markaas dhibaato dhanka caafimaadka aad la kulanto.
Ciyaaraha.
Haatanna waa xubintii.
Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aada u xiiso badan oo ka mid ah cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub waxay dhex martay kooxda Liverpool iyo kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain. Cayaartaas eed runtii cayaar aad iyo aad u qurux badan ayaa kooxda Liverpool waxa ay la kulantay jab aysan runtii aysan filanaynin. Cayaartan ayaa waxa ay kusoo idlaatay 3 gool oo ku dhan iyo 2 ay markaasi guusha ay ku raacday kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain. Sidaasi darteeda kooxda Liverpool ee wadankan Ingiriiska waxa ay ka hareen cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub. Koobkan ayaa hore waxa u haystay Liverpool. Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.